Wada hadalay. Haddaa beeninaysid, waa beenin kartaa.
Ma 2 asbuuc kadib baa private oga hadalnay?
Of course, 27-kan uga hadalay. Videoga soo anaa kuu daaraa videoga, sug sugba, anaa kuu daarayaaba. Publiga xitaa haddaa reer TikToka og, iska dhaaf cid kale, xitaa reer TikToka og. Haye, sug, anaa kuu daaraya, anaaba kuu daari. Maxaa layskaba laysogaba maaha inaa
Isle.
Ya sagaalka, fiiri, waa 9-ka Oktoobar, waa 2 isbuuc ka hor aan ka wada hadalnay. 2 isbuuc, fiiri, waa 9-kii Oktoobar oo videogan ahaa. 9-kii Oktoobar iyo 2 isbuuc ee soo socda sidaasaan bil ku haysanay, 4 isbuuc oo kaamil saasaan ku haysanay. Maalinkan fiiri.
Ma ii maqashaa? Horta hal mar boos ku qabo, videoga boos ku qabo. Fiiri, adaa taariikhda kusoo qorata meesha, keligaa adaa go'aan gaaray. Aniga markaan nolol samaysanayo ma rabin Adigu kula tahay inaa saan looga hadli doono.
Haddaad saa u hadasho.
Ani nolol aad samaysanayo inaa saan anagu life ugu jirno uga hadlayno markii nolosheena caada u samaysanayno waa maya.
Haddaad saa u hadasho laftigeyga private baan keenaya waxaynu ku wada hadalnay. Haddaad saa u hadasho xitaa.
Yaa.
Run, privateka waxaynu ku wada hadallaan keenaa. Haddii aad saa u hadasho wey oo tidhaahdid waxaas ma ogeyn, waxaas ma ogeyn, waa ogeyd, laakiin waxaa odhan hadda fiiri, sida markii hore u hadashay waxaad tidhi waxaan khiyaali baan moodayay. Haa, khiyaali waa odhan kartaa, khiyaali waan moodayay, laakiin ha dhihin waxaan ma ogeyn. Taas no. Innagii adigii aniga sagaalkii maalinkan videogan dhigay live aynu soo wada kornay. Liveka kadibna private baynu ku wada hadalnay. Privateka waxaa
Waxa aad adigu ku hadalnay luuqa inta keeni.
Sug, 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 sug. Privateka weliba waxaa dheeraa waxaynu luuqa isugu qornay. Anaa weliba kuu soo qoray messagekan kuu soo qoray 9-kii Oktoobar, wuu qoran yahay.
Marka waxaa hataa inta keena.
May, adiga waxaa dhahday adaa caadi haddaan keenay ani waxaan qoray weeyaan, wax ceeba maaha. Anoo ballantii wax walba kuu sheegayay oo diyaar garowgeena anoo kuu sheegaya bas anoo soo qoray. Maxaa soo qoroo kale? Ma wax ceeba ba? No, waxaan keen intan aan keenaya anu ma waxaan keenay ma qof wax si qaldan u hadlayaan keenay?
Yaa ka dhadhacsiinay markaa inta keenaysid? Marka yaa ka dhadhacsiinay?
Maya, aniga fiiri, waa haddii loo baahdaan ku yidhi, laakiin
Haddii loo baahdo.
Ma
Okay, markaa waxa ku hadlaysid mis ogtahay horta?
Videoga maalinkan ku wada hadala live kuu duuban yahay. Liveka 3 bilood kugu jiraa liveka TikTokaaga. Qof walba 3 bilood ugu jiraa livekiisa telefoonka. Fiirso caaw hadda hoos u deg, liveka xir, livekaagi 9-ka Oktoobar soo fiiri, waxaynu ku wada hadlayna soo fiiri. Kadibna WhatsAppka fiiri waxaynu ku wada hadlayna 9-ka Oktoobar.
Ken waxa ku hadlayna maba ku dhihin ka waran luuqa ani adin ka hadlin. Wuxuu aadaya wejiga kaamirada. Luuqa ani adin ka hadlina, ken caddeynta haysid, ken meeshan, ken.
Okay, waan keenayaa.
Ken.
Caddaynta waan keenayaa, caddaynta waan keenayaa.
Maxaa nolosha noocane waa keene, waa la baxele adne wallaahi. Uf, maxaa nolosha qasab qasabka? Luuq waxaa ku hadalnaa keena kulaha keen hayawaa. Luuq waxaa ku hadalnaa keenaan ku dheh waa barabaa ma keentido. One chance, one goal. Wallaahi keen, wallaahi keenaan ku dheh. Hadda way maqlusahay keen. Waxaas camal adduunka ugu jeclahay ani waxleba ii toosaayo wallaahi. Keenaan ku dheh.
Okay, may maqlaysaa?
Waxaa lagaaga fadhiyaa aniga iyo dadka ku daawanayo waxaa kaaga fadhinaa caddaynta luuqa ku jirta inaad keentid. Keen luuqa wixii aan ku hadalnaa keena maanta. Soo kumaada hadlin, soo maada dhihin. Bal keen, bal waxyaabo badan oo arkayna oo luuqan kaga hadal inaad keeni doontida. Keen.
Horta fiiri, inaa hadalka la isku dhex daro ma fiicno.
May isku dhex darma see ku keento waxa luuqa ku hadalnaa inta keena.
Hadalka aan ku leeyahay hadda, hadalka hadda aan ku leeyahay unbaa luuqanay.
Inaan maalinkaas iyo maalinkaas diyaar ahaa, adigana aad weliba adigoo afkaaga ka soo saartay weliba noloshan waa nacayba, adaana kalifay noloshaas. Xitaa aad tiristi waxaan ku dhahay 3 bilood, 4 bilood kadib dib inooga dhig. Haye.
Aniga waxaan dhahay noloshan waa nacay, ilaa baa isguursanaan ku dhahay miya?
Diyaar baan ahay baa tiri. Of course lifekaaga wuu duuban yahay farda.
Waxa maalinta lifeka kaftana ahayd ma ku dhihino ani.
Hadda kafta, okay, hadda ay way noloshan dhan ma kaftana marka?
Lifeka kaftana ahayd, laakiinse hadda hadal dhan kuu furno. Adiga ninka hadda ku hadaaqaya taa waxa luuqa ku hadalna meeshaanaa keenaa, keen inaa keentidaa rabaaye.
Hadalka inaad xumaysid maaha.
Xumays maaha, si afka uga soo baxo oo ku fikirtay inaan luuq annaga waxa ku hadalna meesha waa keena aadahna.
Caddaynta maalinkii tigidhka aan kuu soo qoray ama aan kuu soo diray aan wax walba halkaasaan keeni baan ku idhi haddii ay noqoto in loo baahdo. Adiga ma dafirsanid, soo ma? Maxaan u keenaa marka inaan wada hadalnay oo okay isku nidhi ma diidan tahay?
Hadlinba luuq ma iskala hadlina ani adi arrimaha luuq maba iskala hadlinbo.
Horta wax dhiba oo weyn meesha ma yaallo. Tigidhka, no, tigidhka waa og tahay, ballantana waa og tahay, wax walba waa og tahay, diyaar garowga waa og tahay. Inaa hadda iska waasho maaha. At least waxaad tiraa waxaan kaftan baan u malaynaya, ku adkaysa. Haa, taas waan analysin karnaa, analysin waan ku samayn karnaa, waa analysin.
Walba ku dheelay. Aniga maalinta lifeka aan ku jirnay kafta kaftan aan horta u dhahay, sheekada dhan kaftan ay ahayd, okay, laakiinna inaad intaa meesha soo fariisatid waxaa luuqa kaga hadalnaa inta keenaya dadkaa tusaya caddaynta. Haddaaba ku fikirtaba ani adiga waxa luuqa kuga hadalna inaad meeshaan keentid, aba wax laysku haya ma jiraan. Hadda kuu sheegaya, wax laysku haya ma jiraan, believe or not.
Ma ade waxaa rabtaa inaa hadda hadal kale sii abuurtid, wax luuqu wax keenaa, wax noocaasa. Yani marka hadda saa u hadlaysid, dadka waxaa uga dhigaysaa dadka aqli way leeyihin, dadka waxaa uga dhigaysaa ama dadka hadda oo wixii aan la haysan.
Qofaa wax oga dhigaayo maaha, ana qofaa wax oga dhigaayo ma jirto. Afkaad adaa ka dheh, ani maa kaa keen.
Iskan soo qoray, iskan soo qoray inaan keeno wax ceeba maaha. Inaan messagekii aan ku idhi tigidhkaygii iyo maalinkaygii iyo waxaygii inaan keeno ceeb maaha. Taas adaa ceeb ka dhigayo. Ani kuma oranin wax kale oo private iyo wax kale. Inagu wax xun kuma hadalaba. Haddaa private noqotay, hadday public noqotoba, Ilaahay xumaan naguma keeno. Ma fahantay? Halkan waxaynu kaga hadallo baynu luuqana kaga hadalnaa. Nolosheenna halkan runta ah unba xaggana runka ah. Wax kaleynu isweydiina, wax kale isma weydiino. Nolosheenna iyo reernimadeena iyo dadnimadeena iyo xiriirkeena saan kusii wadan lahayn baan isweydiinaa, wax kale isma weydiino. Gartay? Aniga waxaan kuu soo qoray haddaan ku idhaha waa ku tusina, wax ceeba maaha. Adigaana hadda sheekada keenay inaan tigidhka soo saaro, inaan taariikhda soo saaro, inaan fiidiyoga aan soo duubo. Fiiri, xitaa si ayna u noqonin wax isbedelaya, maalinkii anay igu adag tahay hal bil kadib diyaar garowgeeda ayaan fiidiyo soo duubay. Dad baa ina daawanaya. Haye.
Ana hadeertaan fiiri, waxba isla qiilqiil ha ii raadinin kowda. Maalinta lifeka saarneedna kaftan kaftan, of course future waa laga hadlaya. Summerka iyo waxaan ku dhahay dhinacaas waqtiyadaas. Hadeertaan 2 wiil kadibna wax macquul ah buu ma lahan, ma fahamta? Marka it's up to you.
Fiiri, waxaa ku tusaa, fiiri.
Maxaa i tusaya? Ani kafta kaftan le Waxaan u malaynayabu maxaa waay guur oo 2 wiil kadib oo waa isguursanaa lagu dhahaya.
Hal daqiiqo. Fiidiyogaas taariikhda ku dul qoran tahay 27-ka, 900 oo qof ayaa message soo bixiyey, yaa comment soo bixiyey. 900 oo qof boqolkiiba socdeen hadalkeenna inagu maalinka ku wada hadlayna lifekeenna waa maalinta arooska, waa maalinta
Lifeka maalintaas ku shishidanayna, no?
Lifeaas u shidayna.
Lifeka ku shidanayna. Maxaa waay adig dadka commentiga balan u qaaday ba alaab dukaan laga soo gadaya miya? Oh.
Waaya. Haye, wax kastaaba okay. Nolosheena dhanba waaba khayaali, waa life isku shidasho. Haye, nolosheena dhanba waa maanta kaftana weeyaan, berri kaftan weeye, hadda ka hor kaftanay ahayd, wax dhanba waaba kaftanbo, isku mid le waay. Hadday maalinka kaftan ahayd, wax dhanba baraanka.